Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa uu iska indhatirayaa mashaakilaadka gudaha ee dalkiisa ka jira, wuxuuna isku dayayaa in dadkiisa uu ku mashquuliyo damaca badda Soomaaliya. Laakiin markan xaaladdu way ka gudubtay wax qarsoomi kara, oo dadkiisii qaarkood ayaa u dhimanaya duruufo adag oo dalkiisa ka jira. Itoobiya waxay lugaha kula jirtaa xilligan dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin culayska jabhadaha ka soo horjeeda xukunka Abiy Axmed, macluul baahsan iyo xaalado ku cusub deegaanada Itoobiya oo uu amniga ugu horreeyo. Waxaase dhibaatada ugu weyn ay tahay macluul aad u daran oo ka dilaacay gudaha Itoobiya, taas oo sababtay inay dhintaan in ka badan 200 oo qof. Ilaa 225 qof oo ay ku jiraan carruur ayaa macluul ugu dhimatay gobolka Tigree ee ay abaaraha iyo colaadaha saameeyeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sidaasina waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin deegaanka ah. Ku dhowaad dhimashada ilaa 209 qof ayaa laga diiwaangeliyey miyiga Edka Arbi, sida TV maxalli ah uu ka soo xigtay saraakiisha caafimaadka. Deegaan kale, 16 qof oo ku barakacay dagaalkii sokeeye ee sida arxandarrada halkaasi uga socday muddo 2 sano ah ayaa lagu soo warramayaa inay gaajo u dhinteen. Jabhado ay ka mid tahay tan Oromada ayaa sidoo kale lasoo tabinayaa inay uga dareen xaaladda, waxaana bilowday in maleeshiyaad ka tirsan jabhadda Oromada ay jidgooyooyin dhigtaan deegaano ka tirsan gobolka Oromada, taas oo lagu tilmaamay wax ku cusub gudaha Itoobiya. Saraakiisha Tigree ayaa horey uga digay inay dhacdo ama qarka loo saaran yahay macluul la mid ah tii Itoobiya ku habsatay bartamihii 80-meeyadii, xilligaas oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo carruur iyo dad waaweyn isugu jira. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 20 milyan oo qof ayaa u baahan cunto gargaar ah gudaha Itoobiya sababo la xiriira xaaladaha abaaraha, colaadaha iyo fatahaadaha. Itoobiya ayaa u muuqata mid iska indhatiraysa wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi baaxadda leh ee daaqiliga ah, waxaana dhowaan ay si ka baxsan xeerarka caalamiga ah u faragelisay madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tallaabadaas oo ay aada uga dhiidhiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya intaba. Sidaas oo kale, faragelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku samaysay dowladda Itoobiya waxaa si weyn uga soo horjeestay dowladaha caalamiga ah, gaar ahaana dowladaha saameynta ku leh xilligan siyaasadda caalamka ayaa muujiyey in marnaba aanay raalli ka noqon doonin faragelinta Itoobiya ee madax bannaanida Soomaaliya. Sidaas oo kale, madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabul xoog leh iyo isbahaysiyo caalamiga ah, waxaana taasi ay keentay in markiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero ka helo dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Turkiga, Masar iyo sidaas oo kale Maraykanka.